Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxaad fiirisaan ummaddan Qur-aanka Ilaahay say ugu ciyaarayaan iyo salaada.
Yaasiin.
Beryahan waxaa soo batay dad fara badan oo diinta Islaamka ka dhigtay inay ku jeesjeesaan ama ay ku ciyaaraan, weliba ayagoo khamiisyo qaba, kuwaas ooda fahmaynin ujeedka iyo muraadka ay ka leeyihiin arrintaas. Waana arrin, waa suurooyin oo diinta Islaamka lagu dhaqan xumeynayo. Halkee lagu arkay qof salaad ku jira oo ka falcelinaya aayadda qofka kale oo akhrinaya ama soo ka hadlaya ama gacanta taagaya ama mataqaanaa ku ciyaaraya? Dad fara badan ayaa waxay rabaan inay Ilaahay Qur-aankiisa iyo diintiisa istihzaa u qaataan. Ummadaha noocaana markii waxaanoo kale sameeyaan, kuwo kale ayaa waxay moodayaan arrintani arrin wanaagsan oo kaga dayanaya, waxayna ka dhigan tahay diinta Islaamka in mataqaanaa dhibaato loogu geysanayo oo lagu ciyaarayo. Intaas waxaa dheer, calaamadaha qiyaamaha yaryar waxaaba ka midaba, fiiri, waxaa arkaysaa dad xajka aadaya ama cimrada aadaya. Okay, qofka cimrada aadaya, xajka aadaya, telefoon buu isla daba taagan yahay maanta dhan, wuxuu duubayaa suu mataqaanaa u xajinayo. Camalka xajka Ilaahay adigu inoo dhexeeya, camal oo siri ah waaye, mana ahan inaad dad kala tustid. Hal arrinna waa u samayn kartaa haddii aad dadka wax baraysid, fiqi ahaanna aad taqaanid oo dhehaysid buurtan Mino waaye, tan mataqaanaa Marwo waaye, halkan saanaa loo maraa, tawaafka sidan waaye, Xajarul Aswadka halkaanuu yaalaa. Markaad dhehaysid oo kale oo dadkii aad baraysid waa sax, laakiin inaad telefoon inta qaadatid ummaddii oo cibaadaysanaysa meesha jaaniska aad kusoo heshay oo Ilaahay ka sugaysay intaasoo sano inaad qaadatid oo intaad qaadatid mataqaanaa telefoon asaa dubtid, waa arrin aad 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 aan u wanaagsanayn. Meesha waxaa u tagtay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, cibaadada Ilaahay la imow. Taase haddii aad tahay qof meeshaa u tegay dadka inuu waxbarana, si lagaaga faa'iidaysto, waxbarasho saxa soo gudbi. Hebel baan u daceeyey inaad la soo istaagtid, waxaas wax tari mayso. Haddaa ila aragteen arrintaas, hoos kusoo qoro.